Wuxuu ku qaylinayaa, "Waxaan u baahannahay jaakado badan oo kuwa dabaasha ah, aanna socono," ayuu ku sii daray hadalka. Waxay la harjadayaan dulsabaynta biyaha badda. Muuqaaladan laga duubay markii laga badbaadinayay xeebaha Liibiya waa kuwo aan caadi ahayn oo argagax leh. Dhammaan 629-ka tahriibiyaal oo haweenay uur leh ay ku jirtay badda ayay ku xayirnaayeen. Waxay ku dhex go'doomeen inta u dhexayso jasiiradaha Sisili iyo Malta. Markabka wuxuu doonayay inuu Talyaaniga ku xirto. Dowladda shacbiyadda leh ee cusub ayaa xiratay xuduuddeeda. Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha, Matteo Salvini, ayaa Maalta weydiisay garab, laakiin waa ay ka diideen. Ugu dambayna waxaa aqbashay Spain.
Maamulka gobolka Valencia ayaa diyaar u ah inay qaabilaan. Dhibaataduna ma aha mid Talyaaniga oo keliya u taalla ama Spain ama Griiga waa dhibaato Yurub oo dhan u taalla.
Shuruucda Midowga Yurub waxay dhigayaan in mas-uuliyadda ay saaran tahay dalka ugu horeeya ee dadkan tahriibayaasha ay cagta dhigaan, laakiin waxaa laga baqayaa in mudnaan kala duwan oo siyaasadeed ay soo baxdo.
Dadka doonta si fudud isagama soo korin. Shuruucdan xakamaynta iyo cabsida ah ee EU ma shaqaynayaan, nafna ma badbaadin karaan.
Dadka saaran markabkan Aquarius hadda waxa ay og yihiin meesha ay ku socdaan, balse tani waa hal doon oo ay saaran yihiin dad ka mid ah tahriibayaasha badan ee Yurub ku qulqulaya, waana qayb yar oo ka mid ah dhibaatada.